Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 10aad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud can axkaami almawluud libn lqayim raximah llah. Waxaan soo gaadhnay baabkii toddobaad, dhexdiisaan ku jirnay masalada xalqu shacrihi watasaduqu biwasni shacrihi, yacni in ilmaha markay dhashaan madaxa laga xiiro, timahaasna in la miisaamo, miisaankaas intuu noqdo oo dahab ama fida ana la bixiyo, yacni sadaqa lacaga la dhiibo. Taas maxaa ka jira oo ku soo arooray? In la xiiro ilmaha madaxiisa waa sunne, waana xadiidkii rasuulka hore aan usoo maraynay, xadiidkii caqiiqada ee ka hadlayay oo inuu rahan ay u tahay in laga caqiiqeeyo la rabo. Waxaa ku jiray wayuxlaqu ra'su, waxaa la xiirayaa madaxiisa, waana magacna waa loo bixinayaa, waana xadiid saxiix ah. Haddaba gabadha ma la xiirayaa? Sida raajixa maya. Wuxuu ku soo arooray xadiidku waa wiilka, marka gabadha iyada la xiiri maayo, kuma jirto ee sunnada laleeyahay laga xiira timaha. Faatima radia allahu canha rasuulku wuxuu amray inay xiirto madaxa wiilkeedii Xasan. Riwaayada qaarna Xuseenna way ku daraysaa, madaxa inay ka xiirto, kadibna ay bixiso, miisaanto, miisaankaas wuxuu noqdo oo dirham, waa fidada waxa la yidhaahdo ama qalinka aanu naqaano, lacagtaana la dhiibo. Haddii dahab ahaan la bixiyana way bannaan tahay. Way miisaantaa la yidhaha, Faatima waxay noqotay hal dirham ama dirham bar ah, waana xadiis Sheekh Alalbani uu xasan uu ka dhigay. Haddaba waxaa sunno ah sidaa in maalinta toddobaad arrintaa iyada ana la sameeyo oo qofku maalintaas iyada uu sameeyo. Waxaa la bixini marka waa timaha marka la xiiro waa wax aada u yar. Ilmaha markay dhashaan waad aragteen timihiisu aad ba u yar yihiin. Waxyaabaha lagu xiirto unbaa lagu xiirayaa beli, hadday makiino tahay iyo hadday tahay sakiin iyo wixii un lagu xiiri karo ayaa lagu xiirayaa. Kadibna miisaan baa la saarayaa, wixii ay miisaanka ka noqoto ayaa suuqa waxay uga dhiganto qiimaheeda oo sadaqa ah baa la bixinaya. Hadda waxaa suuragal inagu dee dahab iyo fidatoona inaynan markaa haynin, marka intaa qiimaheedii markii loo fiiriyo fidadii lagu miisaamo meeqay ka joogtaa la yidhaahdo, wax weyn ma aha, waa wax aada u yar, laakiin sunnadaas si loo oofiyo in la bixiyo weeye hawshaas iyada ah. A'imada ee saddex ka mid ah, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik ba waxay isku raaceen inay tahay arrintaasi sunno in la xiiro, sadaqadaana la bixiyo. Laakiin iyadu dahabna waa suuragal bay yidhaahdeen, fidada ayaa habboon, dahab in lagu bixiyana waa suuragal. Umuurtaasi waxay dhacaysana waa maalinta toddobaad ayay dhacaysaa. Waxaa la hormarin bay leeyihiin dabxiga oo ah in neefka la qalo, kadibna maaragtay waa tii waxay kaga duwan tahay sida carafadii oo kale. Tan yubda'u bilxalqi dhe, waxaa lagu bilaabay iyada xiiridda la hormarinayaa, gowracana waa la dambaysiinayaa. Waa laakiin waxay ka duwan tahay tii carafada oo kale. Waxaa kaloo masale meesha ku jirta ah, madaxa marka la yidhaha hala xiiro, intee la xiirayaa? Ma qeyb baa la xiirayaa? Maya, madaxoo dhan waa in la xiiro. Waa nahyi baa ku soo arooray xadiis saxiixa saxiixeynka ku sugan. Rasuulku wuxuu diiday alqazac. Waxaa la yidhaha qazacu waa jeega xiir baynu inagu odhan jirnay, laakiin si guud marka la yidhaahdo qazacu waa xalqu bacdu ra'si wa tarku bacdi, yacni waa madaxa timihii madaxa in qeyb la xiiro qeybna laga tago, taa lama ogola. Afar arrimood baana halkaas soo geli baa la yidhaahdaayo, in madaxa la xiiro meelo ka mid ah, meelana la daayo. Marka taasi waa qazac. Qazacuna waxaa laga soo qaata asalkeeda ma'khuud ee daruuruhu markay inba meel joogto oy kala tagtagsan yihiin ayaa laga soo qaatay. Marka in meelana la xiro meelana la daayo ma banaano. Waxaa kaloo banaanayn in madaxa dhexdiisa la xiiro dhinacyadana laga tago. Waxaa kaloo banaanayn in dhinacyada la xiiro dhexdana laga tago. Waa sidii inagu aynu u xiiri jirnay oo.
Dhowr wixii la odhan jiray dhowrka loo sameyn jiray, gaar ahaan gabdhaha iyo qaabka loogu sameyn jiray in dhinacyada laga soo xiro, qeybta dhexe la daayo. Iyo waxaa kaloo in muqadimada qeybta hore la xiiro oo qeybta dambe la daayo. Kullu hada min alqazac, waxay ka mid tahay qasacii la diiday. Wallahu aclam, waana kalaamkii Ibnulqayim raximahullah.